Xuska maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka gudniinka fircooniga ah ee lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, culimaudiin, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha ururka la dagaalanka gudniinka fircooniga ee gobolka Hiiraan, Maryama Cabdullah Xasan, oo soo agaasintay xafladan ayaa faahfaahin ka bixisay dhibaatooyinka laga dhaxlo gudniinka fircooniga iyo waxyaabihii u qabsoomay xafiiskeeda muddadii uu jiray.
Munaasabadda maanta halkan iskugu imaanay waxay ku saabsan tahay waa maalinta Qaramada Midoobay u asteysay maalinta u dulqaadasho laanta gudniinka fircooniga ama maalinta la dagaalanka gudniinka fircooniga. Sanad kasta waxaa la qabtaa 6da February. Sanadkii dhaweeda waan qabanay, maasha Allah, alxamdu. Ururkan waxaa la aasaasay, haddaan dib taariikhdiisa idinkugu celiyo, 2014-kii bishii labaad, laakiin wuxuu si rasmiya xafiiska daha looga furay 2dii bishii labaad 2015-ka. Intaas ilaa maanta waa shaqeynayo ururka. Maxay ahaatee, inkastoo xafiiska ugu weyn uu ka furan yahay gobolka Hiiraan, haddana aan rajaynayna Buulo Burte iyo Maxaas inaan ka furno xafiisyada duulaahir ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 5 sano kadib maanta guul ayaan gaarnay. Guusha aan gaarnay waxaa ka mid, haddaan idiin sheego, waxaan badbaadinay 62 kiis oo lagu sameyn lahaayo gudniinka fircooniga. Kiisaskaas inay badbaadaanna waxaa sabab ahayd furitaanka xafiiska la furay, sababtoo ah xafiiska taleefon uu leeyahay. Afarta xaafadood ee magaaladana tiimam ayaa ka dhisan oo ka shaqeeyo, oo meel kastoo lagu sameynayo gudniinka fircooniga soo gudbiyo. Kadib annaga halkaas inaan gaari qaadano u tagno, annagoo culimmadeeni iyo dhaqaatiirteeni iyo ururkii iska kaashanayo. Alxamdulilah, maanta guusha aan gaarno idinku bishaareynayo shantii sanoo lasoo dhaafay waa 62daas kiis. Marka aad baa u mahadsantihiin. Weli fare kama qodno arrintan. Urur keligiis iyo shaksi keligiisna wax uu qaban karo oo ka guul keeni karo maahan.
Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe, gudoomiye xigeenka arrimaha maamulka gobolka Hiiraan, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Farxaan Cumar Carte, iyo qaar ka mid ah culimodiinkii ka qaybgala munaasabadaasi ayaa soo dhoweeyey in bulshada laga wacyigeliyo gudniinka fircooniga.
Waa maalin mataqaanaa magaaladan iyo gobolka Hiiraan baa mataqaana u ahaa dhaxalgal. Runtii barnaamijkan waa la socotaan, 5 sano waxaa soo daadahinayay gabadhan Maryan. Anigu waa la soconaa contribution iyo waxay ku waday iyo sida mataqaanaa hawshaan ay ku hirgeli lahayd. Anigoo ku hadlaayo afka maamulka gobolka, heer degmo iyo heer gobol, wax hoos loo leeyahay ma ahan. Waxaan aniga aqoonsanahay waa xafiiskan maamulkan uu la shaqey doono. Waxaan leeyahay dhallinyarada gabdhaha ah, marka waxaan rabaa dhalinyaro inaan arrintaas aan isku dhiirigelino, inaan mataqaanaa arrintaas aan kor usoo qaadno, in arrintaas xafiiskaas aan taageerno. Maalinta uu nacfigu yimaado iyo maalinkuu lurku yimaado, qofka walaalka ah oo idinla dhashay oo idinla joogay la joogo qofkaas.
Gabadhan mase banaadka muslimadda inaad jirkeeda taabatid, saddexdiiba kuma sugno. Maslaxa kuma jirto oo maslaxa mafsada uga hortagaa ma dhehaysid. Waa ciqaabo, ciqaab horaa ka oofinaa ma dhehaysid. Waa waajiba, waa liigu waajib yeela ma dhehaysid. Saddexdiiba hadday ahayn waxaad u taabataa soo baadil maahan. Hala daaya baa laynaa, taasuna waa baadil. Muslimiintuna ha ka waantoobaan. Wax sunna kabiir ilaala ma jiraan. Sunnada siday tahay u qaado, ama haddii kale oo sunnada saxda ahayn iyo weli adiga asiga ayaa farta kula jirta oo ah fircooniga ayaa weli faraha kula jirtaa. Waxaa laynaa walaya fircooniga ha laga digtoonaado, wax wanaagsan maa.
6da February oo ay tahay maalinta la dagaalanka gudniinka fircooniga, waxaa soo qabaqaabiyey ururka AFCO ee ay madax ka tahay Maamo Maryam. Maryam, waxaan leeyahay jir oo joog weligaa. Hadda waxaan leenahay hooyooyinka hadda jir waxaan ka wacyigelinaynaa una taaganahay in ay gabdhaha xoogaa bal u qafiifiyaan. Marka waxaan leeyahay Maryam iyo ururkeeda waa garab taaganahay haddaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka, anoo ku hadlaayo ururka haweenka gobolka Hiiraan.
Afar dhibaato oo kala daran ayuu leeyahay inta badan. Afarta dhibaato waxaa ka mid a ugu horeyn, gabadha yartaa markii la gudayo waxay maraysaa khaliimo fara badan, islamarkaana uu Allah subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Marka labaad, waxay leedahay gabadha marka ay weynaato islamarkaana ay qaangaarto, waxaa la yidhaahdaa wax ku dhaca xeyd, islamarkaana xeydkaasi wuxuu ku keenaa dhibaatooyin in dhiigga oo ku xirma.
Gudniinka fircooniga horta ma wax oo ii sheeg wax faral miya maanta? Waa maya, waa wax dhaqan ah. Dhaqanka waa laga fiican yahay. Marka in la iska daba taagnaado dhib badan baa lagu qabaa.
Marka waxaan leeyahay, inkastoo ay gabdho badanna joogaan, wiilal badanna joogaan, ha laga wacyigeliyo dadweynaha.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.